Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hantiba meel kasta ood naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowda. Aniguna waxaan Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynaa caafimaad qabta meel kasta ood iga daawanayso. Haddii aad nala joogtay, waad mahadsan tahay ee barnaamijka Soomaaliya saaxiibadaaba la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Wadadii 100,000 baan saarnay. Qoodha iyo xerada channelka subscribe noo saar. Barta Facebook haddaad iga daawanayso, follow na soo dheh. Ramadaan kariim. Waa maalintii sideedaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaybtanina waa qaybtii 26aad oo ka mid ah casharadeenii taxanaha ahaa ee dhaqankeena sooyaalka ee Xeer Ciise. Waxaynu gelaynaa buuggii aynu akhrinaynay, cutubka afraad. Cutubka afraad cilmi fara badan baad maanta halkan ku fahmaysaa iyo xeerkaa sidii wax walba xeer looga dejiyey ee ay dadku u kala toosi lahaayeen. Dhegelayda dhaqaaqal. Dhaqaaqal haddii maanta lagu weydiiyo af Soomaaliga, war dhaqaaqal waa maxay? Indhaha unbaad ka gabadh hadda fiirinayso. Dhaqaaqal haddii lagu yidhaahdo, Soomaali badan ayaan ereygaas durba aan ku soo dhacaynin. Dhaqaaqal, dhaqaaqal waxaa weeyaan xoolaha la dhaqdo. Dhaqitaankiibaa marka laga keenay. Dhaqaaqal waa waxa la dhaqdo, xoolaha la dhaqdo weeye. Xoolaha la dhaqdo xeerku waa diiday in la dhaco, in la kala dhaco xoolaha. Xeerku sideedaba ma ogolo. Waa kow. Haddii xoolo baadi ay kuu soo galaan oo aad iska dhaqatid oo beri dambe qofkii lahaa kuu yimaado, in aad ku dhegto lama ogolo ee xoolaha waa inaad iska celiso. Waa laba. Haddii haweeney la qabo ay ninkeeda ka baxsato oy deegaamo kale iska tagto, waxaa shardi ah ninka guursanaya, maadaamay carmal tahay, inuu weydiiyo waraaqdii lagu furay. Hadduu taa iska dhagatiro uu iska guursado oo xilli dambe la ogaado, la qabsado, guddida ayaa loo dhaadhicinayaa oo dixdaa la keenayaa. Ninka waxaa la weydiinayaa uun: waraaqdii aad ku guursatay ee in la furay caddaynaysay ma haysaa, maadaamay carmal ahayd? Maya markuu yidhaahdo, waa in uu faraha kaga soo ridaa iyadiyo ubadkeedaba ninkii ay ka baxsatay. 12 halaadna waa lagu xukumayaa ninkaas, oo intaas keliya lagagama hadhayo. Naag hadday ubad leedahay oo ninkeedu dhinto, xeerku wuxuu qabaa in qaraabada ninkaasi ay dumaasho oo ragga kale xeerku waa ka reebay, si ubadkaa yaryar iyo ubadka dambe dhalanaya ay u noqdaan dad isku maaragtay isku cunsur ah oo isleh oo isku dhow. Ninka guursada ama dumaala islaan agoon wadata waxaa ka reeban xoolaha agoonta, waa inuu xoolihiisa ku darsado oo ula yimaado. Naagtu hadday kala tagaan ninkeeda oo iskeed isu furaan, xor waxay u tahay in ninkay rabta ay guursato. Intaas waa wixii dhaqaal ku tacalluqa. Dhegelayda baadida marka, baadi shan maal adduunyo ayaa baadiyoodoo lunta. Af Soomaaligeenna bal maanta eeg, aada ugu fiirso. Shanta la dhaqdo waa shantee weeye? Adiga haddii lagu weydiiyo, waa geela, waa adhiga, waa lo'da, yaad ku meeraysan lahayd? Af Soomaaligan eeg hadda, shantaas maxay kala yihiin? Waa geel, giir, geyrada, geesley, gammaan. Ya shantaas waa wada ga say u dhan yihiin ayaa ka bilowdaa. Shantaas adduun way baadiyoodaan oo way lumaan. Hadday baadiyoodaan oy lumaan, xeerku muxuu qabaa? Wuxuu xeerku qabaa inaad naadiso. Waa si sharciga, waad naadinaysaa. Waryaa geel ka maqan yahay, waryaa geel ka maqan yahay. Qofkii dhaa waa iga maqan yahay, geelaaga tilmaan baa leeyahay. Waa hal cadoo dheer oo sumadda noocaa ah leh amaba sumad lay ah oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa hadduu yeesho, waad u sheegi.
Hadduu yeelan waayana hashaamaana arag baad leedahay. Sida loo naadiyo marka adiga uu kaa lumo, sheegow laguu sheeg, wargeela yaa sheegay, wargeel nooca geel baa la tilmaamaya, yaa sheegay baa lagu wareegaa tuulada, magaalada, xaafadaha, reeraha, muuska, dayrka, dudada baa saa loogu wareejiyaa. Adaa lagaa rabaa maadaama baadi heshay inaad naadiso. Haddii uu aad naadin weydo ood iska haysata baadidaa oo lagugu helo, lagugu ogaado oo adoon naadinin aad iska dhaqatay, intay sano eed haysatayba mid neef baa laga soo qaadaya. 5 sano haddaa haysata, shan neef baa lagugu xukumaya. 10 sano haddaa haysata, 10 neef baa lagugu xukumaya. Sanad haddaa haysata, hal neef baa lagugu xukumaya. Xoolihiina waa lagaa qaadaya. Waa hagaag, wakaas. Dhegelayda bandaaqda. Bandaaq waxaa la yidhahdaa xoolo banjoogoobay, sida deegaan colaad ah oo laba deegaan u dhaxaysa xoolo ku dhumay oo ku raagay oo ku tasoobay, ama dhul lama dega ah oon ciduba degin xoolo ku tasoobay. Xeerka muxuu ka qabaa? Xoolahaas ninkii helaa ee ku soo baxa, haddii lagu qabsado, labaa loo kala qaadaa. Xoolihii sumad leh, sumaddaas ruuxii lahaa iyo reerkii lahaa baa loo celinayaa. Wixii sumadlay ah eed bartaa ka hesho adigaa iska leh. Waa xoolo macnaha banjoog ah oo waadhoobay oo duurka jooga, ciduba lahayn. Waa hagaag. Dhegelayda gaadiidka, xeerku wax uu ka tegay habeeraatee ma laha. Gaadiidku xilliga iyada ah dee wuxuu ahaa awrta iyo fardaha iyo maaragtay baqasha iyo dameeraha. Afartaasaa gaadiid loo jeedaa. Maanta gaari iyo diyaarad iyo waxaasaa ku jira. Okay, afartaa buu ka kooban yahay gaadiidka miyigu. Aad ayaana loo dhaqdaa intaa aan soo sheegnay. Xeer baa marka yaa ka yaala, hamoodin ciyaar ciyaar iyo bilaash bilaash. Hadday qof jiidhaan, maxaa la samay? Labaa loo kala qaadayaa. Riti rukuub ah ama dameer rarooy ah ama baqal la rarto ama farda la fuulay baa ruux derderay markaa, laakiin ciduma wadina, keligii buu ahaa. Ama wuu qaniinay ama wuu ku tuntay ama wuu hardiyey ama wuu ku istaagay, qofkii waa dhintay. Ruuxii neefkii keligii dilay baa reerka la siinaya. Dee masiibaa ku dhacday qofkaas. Waa kow. Tusaale, haddii sac uu dilo ruux hardiyo oo isaguna cudubadee ay wadanin uu ruuxa iska dilo, axanka marka la askayo neefka lagu qala qabriga, neefkii waa laga dhigayaa. Wakaa riti baarqab ah oo geeda jabisoo meelaha iska jooga baa ruux dilay, ritigaasaa la bixinayaa. Laakiin waxaa qodobka labaada oo ka duwan marka waa markii neefkii oon cudurba wadanin uu wax dilo. Waxaa qodobka labaad ah neefkii oo la wado, la saaran yahay, la hogaaminayo oo rukuubkii dusha laga saaran yahay, faraska yaa ruux derderay, boqolkiisa ayaa lagaa qaadaya. Boqolka ruuxa ayaad bixinaysaa. Waka taasina waa qodob, waa arrin aad iyo aad cajiib ah. Wax laga tegay haba yaraatee ma jirto. Riti inay ruux dili doona xataa waa xeer baa laga dhigay. Dhegelayda baarqabka. Baarqabka laga hadlayo waa mid ka duwan. Waa riti baarqab ah oo la raran oo baar furan ah oo aan karin la ahayn oo qoodh ah oo 12-ka gelinba laga yaqaano oo caan ah oo la yaqaan oo geelasha lagu darsado oo la kala qoodhsado. Ritigaasi waa ka qaalisan yahay awrta. 12-ka gelinba waa laga yaqaanaa. 12-ka gelinba nirgihii isagu dhalaybaa yaa jooga. Ritiga noocaasa haddii la dilo, xeerku waagii hore ee qabyo qoraalka ahaa, qabyo fikirka ahaa, ilaan xeer shafawi ah buu ahaayo afka lagu kala dhaxlo oo lasoo xifdiyo buu ahaayo, qoraal ma ahayn. Qoraaladiisu xilliga dambe weeye. Waagaa 5 halaad buu ahaan jiray. 5 halaad baartiga noocaas laga qaadan jiray. Markii xeerka City lagu dejiyey, la gebagabeeyey, qodobada reformka lagu sameeyey, Dib u eegista lagu sameeyey ayuu ku jiraa qodobkan. Rtiga baarqabka ee noocaas ee 12 gelinba laga yaqaano ee geela lagu darsaday qoodha ah, waxaa lagu xukumay xilliga laga dhigay magtiisa 24 laxaad, oo halkii dixba ama halkii gelinba waxaa laga dhigay laba laba laxaad. Sidaasaa 24 laxaad ayaa laga xukumaa. Waa hagaag. Dhegalayda awrqaadka ergisasho. Ergisasho waxaa la yidhaahdaa gaadiid ceshiga, ammaanaysiga iyo wax kala qaadashada. Waxyaabaha la kala gaadiid ceshado ee la nacfista maxaa ka mid ah? Awrka isii aan ku guurey baa ka mid ah. Dameerka isii aan dhaansade baa ka mid ah. Kabadda isii aan awrka ku rartee baa ka mid ah. Gorofka isii aan xoolaha ku waraabsadee baa ka mid ah. Xeer baa ka yaalla. Marka haddaba xeerarka ka yaalla maxay yihiin? Ritiga aad gaadiid ceshato waxaa lagu ogol yahay maalintaad ku guurto, maalinka loxoska ah, maalinta saddexaad inaad soo celiso. 3 cisho wixii ka badan haddii la dhaco, haddii uu maaragtay bahal cuno, haddii uu kugu dhinto gacantaadaba haduuna yuusan ku bixinay, hadduu ritigaasi uu adiga kugu dhinto 3 cisho wixii ka badan, magtii ritigaasaa lagaa qaadayaa. Magtii ritigu maxay ahayd? Xeerkii horeynu kusoo qaadanay cashiradii hore, oo waa tii la yidhi waxaa laga yaabaa riti miciinaha in lagu siiye, waa la qiimaynayaayo qiimahaas ayaa la bixinayaa. Waa tii hore usoo qaadanay magtiisa. Dameerka kolka aad ku aroorto cishadaas xigtaba waad celinaysaa. Haddaad celin weydo, magtiisii baa lagugu leeyahay. Magta dameerku maxay ahayd? Waan soo marnay haddaad xasuusato. Magta dameerku dameer kale unbay ahayd. Gorofka isaguna waa sidoo kale, oo isagana mataqaanaa magtiisii baa laga qaadaya. Magtiisi marka maxay ahayd gorofka? Gorofku haddii uu geed yahayna waa la qori, haddii uu shay kale oo aan dee la heli kar yahayna mag baa laga qaaday. Laakiin inta badan gorofka gorof baa yaa lagu magaa. Waxa aan soo sheegnay xeerku inuu ogol yahay in wax la kala qaato. Xeerku wuxuu ogol yahay si dhexdhexaada oo soke, intaan dixda la isu dhaadhicinin ee aan guddida loo tegin, in la heshiiyo. Xeerku waa ogol yahay. Dhegalayda wayeer. Wayeerku waa maxay? Wayeerku waa ceel qoton dheer oo ummadihii hore ay ka tageen oo la helay, dadku u dhexeeyaa. Ruuxii helay waa loogu magac bixiyaa. Magaca mooyaane wax kale kama faa'iido, dadkana kama yeelan karo. Oo hebel baa helay baa la yidhahdaa, ceelkii hebel helay, intaa muu ka faa'iidaa. Haddii uu nini isku dayo inuu dadka ka xigsado oo ka hor istaago, ninkaa waa la dhaadhicinayaa, waana la xukumayaa, oo lama ogola in waxyaabahaas la kala yeesho. Okay, waxyaabaha la kala lahayn marka waa saddex. Biyaha, xagga biyaha ah, ceelkaas wayeerka la yidhahda aynu soo sheegnay lama kala lahaa. Durdurka maguraanka ana lama kala leh. Waxaan kaloo lalahayn boqidhooyinka maguraanka ah, waa dhaamamka iyo balliyada iyo waraha iyo lama kala laha waxaasoo dhan. Saddexdaasi waa isku xeer, cid sheegan kartoo gaar u sheegan kartaa ma jirto. Intaana halkaas iska dhig. Dhegalayda birmageydo, bal hadda xeerka qaybtan aada ugu fiirsa. Birmageydo xeerku muxuu u yaqaanaa? Adaaba yaabi doona. Haweenku waa birmageydo, lamana ogolo in la dilo. Hatii dagaal lagu jiro lama ogolo in la dilo. Shareecadeennuna sidaan bay qabtaa. Ragga aan qaangaadhin ee yaryarka ah waa birmageydo, oo waxaa lagu maamaa cunug col ma alkumo. Cunug yari col ma aha, gaashaanqaad maaha, ma baaluqin, waa maato, oo isagana maxas baa la yidhahdayo lama dilo. Wixii maatida kaa dila, gaal iyo muslimba kuu doono ha ahaadee, adna in aad maatadiisa disho xeerku waa diiday completelyba, lama ogola. Dagaal hadduu dhaco oo xataa adiga lagu si xun lagu ay kuu dilaan, lama ogola xeerka in adigu aad maatidaas aad disho, waa kaa reebay. Meel aan magani ku bixin magac ma yaalla baa la yidhahdaa. Maxaa mustaqbalka dambe magacaa yaa la ilaashanayaa. Ninka lagu ogaado inuu maatooyinka dilo oo waxa uu sameeyana magacyaabaa loo bixiyaa. Ninka ku xadgudba ee waxyaabaha la sameeya magac dile baa loo yaqaanaa.
Magac dile waa ninkii magaca dadka iyo magaca deegaanka dilay. Birmageydo waxaa kaloo ka mid ah ugaadha waddanka, waa bilicdii waddanka, sababtoo ah ugaadha laba jeer baa lagu ogol yahay: markay abaara dhacaan iyo markii ay colaadu dhacdo eed go'doonto. Labadaa jeer waa lagu ogol yahay, laakiin mar kale laguma ogolo inaad ugaadha disho oo aad ku xadgudubto. Xeerku waa kaa reeba, waa diiday. Dharaaraha adag bas ah yaa lagu ogol yahay. Birmageydo waxaa ah xoolaha ugub ee sida mataqaanaa adhiga, sida nirgaha oo kale aan ka wadaa, sida nirgaha, weylaha, sabeenaha iyo ceesaamaha. Haddii kuwaas la gowraco oo la laayo oo waxyaabaha la gadaya marka horeysaba laga dhigo xoolaha, xoolaha salkoodii baa baaba'aya. Si xoolahani u tarmaana u joogaan, xeerku wuxuu reebay waxa la isticmaalayo ee la qalayo, maaragtay, la gadanayo, inaan kuwaa lagu darino. Birmageyda loo yaqaanaa, lamana dilo. Xerada waana xero kaadho, xeradaa loo daayaa si ay xoolaha jiridoodu u joogaan baa laga wadaa. Birmageydo hadday laba duul islaayaan oo ay mid reera uu mid reera galo, waxyaabaha ay makasto ku nooshahay sida dameeraha ay raran ay maarata ku dhaansanayaan iyo adhiga, waayeelka aan diriri karin, waa qofka odayga iyo islaanta, haweenku, islaanta waa odayga, in la dilo waa xaaraan oo waa birmageydo. Makaanada ay maatidu gasho in la dumiyo waa birmageydo, oo iyadana lama ogolo aqalada in la dumiyo, oo iyadana waxaas waa ceeb weeye. Sidaabuu xeerku yuu dhigayaa. Bal eeg hadda, xeerku wax alla wuxuu ka tegay haba yaraatee ma jirti. Ugaadha iyo qaabka loo ilaalinayo iyo xataa iyadoo dagaal lagu jiro oo laysku baaba'ayo qaabka xeerku u hor istaagahay. Sidaa daraaddeed baa waxaan jeclaystay inaan buuggan iyo Xeer Ciise aan da'yarta Soomaaliyeed la wadaago, si colaadaha ragaadiyey iyo kala fogaanta iyo nidaam la'aanta iyo isnaca ay meesha uga baxaan oo ay u dhammaadaan. Sidaa daraaddeed yaan cashiradan ugu talagalay da'yarta Soomaaliyeed inaan maskaxdooda ku bacrimiyo. Qaybtani marka waa qaybtii 26aad. Intaynu ku kulmi doonno qaybta 27aad, waa anigu Cabdiraxmaan oo idinle sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.